أي فاتح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الفاتحة بالعالمين إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. سورة الفاتحة أيا سورة لو عابي لأنها سورة وحا فاتحة لو عابي تفتتح بالقرآن. قرآن كأيا لغو بالله ساسا سورة الفاتحة لغو بالله. قرآن كدقيد أغمه الرأينين، لكن قرآن وحي ugu horeysaa dhinaca dhigidda ugu horeysaa. Saasaa suuratulfaatixa lagu bilaabay, liannaha waxaa lagu furahaa qur'aanka lagu furahaa. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Acuudu billaahi, ilaahay amaan gelaynaa, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisaan ka magan. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Casharka cawada barakaysaynaa suurat albaqara iyo faatixadaan fasiraynaa qaybteeda hore. Acuudu billaahi, ilaahay amaan gelaynaa, min ashaydaani, shaydaanka ka magangelaynaa, alrajiimi, ee la rajmiyey. Marka acuudu billahi min ashaytaan rajiim, mar kastoo qur'aanka la bilaabayo waxaa qur'aanka noo jiiday inaan dhahna acuudu billahi min ashaytaan rajiim, lianna ilaahay qur'aanka wuxuu ku yidhi: faidaa qara'ta alqur'aana, qur'aanka haddaa aqrihaysid, fastacid billaahi, ilaahay maganka. Marka qur'aanka haddii la aqrihaayo ama faatixada la aqrihaayo ama salaada la dukahaayo, waxaa laga hormarihaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Marka shaydaanka wax kastuu soo gudagalaa, salaada waa kuu soo gudagalaa, qur'aanka aqriis waa soo gudagalaa, xaa ka weyn qur'aanka? Wax ka weyn mala, shaydaanka waa soo gudagalaa. Salaada wax ka weyn ma laha, waa soo gudagalaa. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, salaada haddii la adiimo, adbara shaydaanu walahu duraadun, shaydaanka waa jeesaa isagoo dhuusayo haada. Fa idaa haddii la dhammeeyo aadaanka waa soo qaabila. Haddana salaadda haddii la aqimo waa carara. Salaadda markii salaadda qofka uu galo ayuu waswaasihaa uu xataa yakdura bayna alinsaani wa qalbihi, ilaa qofka iyo qalbigiisa uu soo dhex galo. Faqaala wuxuu leeyahay: tadakar kada wa kada, waxaasi xasuuso, waxaasi xasuuso, waxaas ku xasuusaa, waxaanan awal xasuusnayn markaa salaada gasho uu soo xasuusina. Marka salaada maadaama uu kuu soo gudagelayo, waxaa u qabtaa wixii kale waa ka talageli. Markaad cunto cunayso, bismi illaahi raxmaan raxiim, acuudu billah in la yidhaha bismi illahi raxmaan raxiim waaye. Qur'aanka haddii la aqriyo, acuudu billahi min ashaytaan rajiim in la yidhaaho. Iyo mar kastoo waswaas aragtidna, aayad qur'aan oo kale waxay leedahay: waimaa yansagannaka min ashaydaani nasgun fastacid billah. Haddaa wax shaydaan iyo waswaas dareentid, acuudu billahi min ashaytaan rajiim in la yidhaha. Habeenkii haddaa hurdi weysid, mararka qaarkood dadka hurdada ka tagtaa jirto, nabigu wuxuu yidhi isticaado samey, ilaah ayaa ka magangelaysa. Rabbi acuudu bika min hamazaati shayaadiini wa acuudu bika an yaxduruuni, acuudu bika rabbi an yaxduruuni. Iyo ducooyin kaloo nabigu ku ducoyn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka isticaadada markaa meeshaas uga sinano salaada faatixada, maadaama salaada ay lafdhabar u tahay, oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaan faatixada aqrinin salaad uma sugnaanin uu yidhi. Marka faatixa salaada rukniga ugu weyn faatixada waay. Marka takbiir ayaa salaada lagu bilowdaa, tasliimna waa looga baxaa. Marka takbiirta waxaa ku xigo acuudu billaahi asamiici alcaliim min ashaydaani arajiim, amase acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Labadaas waata acuudu billahi min ashaytaan arajiimi ama acuudu billahi asamiici alcaliim min ashaytaan arajiim. Haddii waswaas kale uu jiro habeenkii qofka uu hurdi waayo kale, nabigu wuxuu uri alayhi salatu wasalaam, wuxuu leeyahay qofka acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaydaani arajiimi min hamzihi wa nafkhihi wa nafsihi. Shaydaanka waxaa ka magangalaa hamsigiisa, waxyaabaha uu kugu mashquulihaayo, iyo nafsigiisa. Shaydaanka wuxuu kugu tufaa iyo waa kaa nafki, waana ku afuufa, aan ka magangalaa ayuu leeyahay qofka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim shay kastooba la bilaabay waa loo barakaystaa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, kullu amrin, shay kasta oo laa yubda'u fiihi, aan lagu bilaabin bibismi illaahi araxmaani araxiimi, fahuwa abtaru aqdacu ajdam. Qof wax kastoo aan bismillah, shay kastoo kullu amrin dii baali, wax kastoo muhiimad leh, haddaan acuudu billahi bismi illahi raxmaan raxiim aan la dhihin, baraka ma laha, waa macnaheed. Marka saasaa loo bilowdaa bismillah, maadaama kutubka la bilaabaayo ama.
Faatixada la bilaabaa bismi illahi raxmaan raxiim waa suurad suuradaha, macnaha aayad oo aayadaha faatixada toddobada ka mid. Saasay marka ugu bilaabmaysaa. Bismillahi, ilahay magaciisaan bilaabaa, aan ku bilaabaha anoo barakaysahayo, mustaciinan billah, bismillaahi, magaca ilaahay anoo barakaysaha, allihii arraxmaani ee naxariistiisa caamka aheed. Ilaahay naxariis wuxuu soo dejiyey caama oo makhluuqa dhan gaarayso, xataa tarfaca daabatu xaafirahaa can waladihaa khashyata an tusiibahu, ilaa daabada faraska ah oo orodka iyo xoogga badan leh qoobka ay ka qaadaysa cunug ilaa u naxariisaysaa. Marka Ilaahay waxaa la yidhi 100 naxariiso oo abuuray, 99 jannada ugu talagalay in lagu nicmaysto, laakiin hal naxariiso adduunyada uu soo dejiyey, fa bihaa yataraaxamu alkhalqu. Halkaa naxariisa makhluuq oo dhan isugu naxariisaha. Hal naxariis bis baa waxa adduunyada yaal. Waxa adduunyada hadda naxariis qof la arko qofka kale u naxariisa ama xayawaanka isu naxariisaan, naxariista Ilaahay abuura 100 ay ahayd, halka xaba bisa hadda lasoo dejiyey. Marka jannada oo weligeed lagu jiraayo oo nicmadeedan ay dhammaahayn, 99 ayaa Ilaahay ugu talagalay. Marka waxaa fahmaysaa nolosheennan adduunyada inay tahay mid yar oo waxuu ahaa 60 ama 70 ama 100 meelahaasa. Ummadihii horena oo wax uun tira gooban waay, laakiin aakhirada qofka markuu tago jannada galo weligiis waa ku jira, khaalidiina fiiha abadan. Sida naarta saasoo kale khaalidiina fiiha abadan ay u tahay. Ilahay naga nabadgeliyo. Marka suuraddan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaa marka lagu xijiyey, Ilaahay naftiisa uu mahdiyey. Macnaheedana waxa waaye dhaha alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ay ka dhigan tahay. Shan suuradood qur-aanka jiraan oo xamdi lagu bilowdo. Shantaas suuradood yaa ugu horreeyo? Faatixadaa ugu horreyso, Ancaamaa ku xigto, suuradda qur-aanka bartamaheedaa ku xigto suuratulkahfiya, Sabaa ku xigto iyo Faatir. Shantaas suuradood xamdigii ku bilowdaan. Macnaheedana waxa waaye Ilaahay naftiisa uu ku mahadiyey, ilaan xamdiga isaga u sugnaaday, laakiin macnaheeda waxa waaye Ilaahay ku mahadiya, annagaa xamdiga nagala rabaa. Alxamdu mahad lilaahi alla u sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina caalamka iska lahaa, ama rabbi alcaalamiina caalamka barbaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalamkan oo dhan isagaa hadda innaga gacanta nagu haayo, makhluuq oo dhan gacanta isagaa ku haayo. Cawada hadda timid Ilaahay yaa keenay, maalinta Ilaaha keenaayo, makhluuq risqigooda Ilaaha haayo, noloshooda Ilaaha haayo, cerka inuu soo dhaca Ilaaha naga haayo, dhulka inuu naga gariiro Ilaaha naga haayo, waxa dhalahaya Ilaahay yaa keenaayo, waxa dhimahaayo, wax koonkan tasarufka ka socdo Ilaahay yaana iskale koonka, isagaana ku tasarufaayo, isagaana marka hore sameeyey. Allihii arraxmaani ee naxariis caama naxariista, arraxiimi naxariis khaasa naxariista. Arraxmaani marka waa naxariis caama, ila naxariis caamana waa jirtaa, qof kasta naxariis khaasa oo haystaa. Adduunyada naxariis caam iyo naxariis khaasaa jirta. Waxaa kaloo ah adduunyada naxariis caamahu Ilaahay naxariista, aakhira naxariis khaasa, ilan jannada mu'miniinta kaliya galayaan. Adduunyada nafteedana naxariis khaasa waa jirtaa, sababtoo ah qofaa lacag maal badan Ilaahay siiyey, qofkaa awlaad badan Ilaahay siiyey, qofaa qurux badan Ilaahay siiyey, qofaa maal, qofba macnaha waxbuu Ilaahay siiyey. Qofna waxuu ahaa khaas khaas waa, qofaa Ilaahay qur-aanka baray, qofaa Ilaahay qof waxyaaba khaas khaasana Ilaahay waa bixiyey, waxyaaba caamana waa bixiyey. Risqigoo kale caam waayo, makhluuqiisoo dhana uu Ilaahay risqiga siiyey, gaalkii iyo muslimkii iyo xayawaanaadka oo dhanba. Waxyaaba khaas khaasana waa jira. Marka Ilaahay naxariista caama, naxariista arraxmaani aa sheegaysa, arraxiimi naxariisto naxariis khaasa waa naxariis khaasa. Wa kaana bilmu'miniina, Ilaahay mu'miniinta wuxuu ahaaday raxiiman ugu naxariisto. Ilaahay mu'miniinta si khaas ugu naxariisaa adduunyada iyo aakhirada. Qofka muuminka ah naxariis gooniyuhu haystaa. Maxay tahay naxariistaas goonida? Qofka waa dukaha, Ilaahay qalbigiisa dumaaninuu ka siihaa, laakiin qofkaan Ilaahay aaminsanayn oo waxuu ahaa gaalka ama munaafiqa ah, qalbigiisa ciriiri waa. Qofkaan salaada dukanay qofka salaada duko isku qalbi ma aha. Habeenkii si fiican u hurdo waa qarwa, laakiin qofkan kaloo muuminka oo salaadiis ka dukado, Ilahay u kalsoono, xalaasha isticmaalo, waa degan yahay. Waa naxariis khaas. Arraxiimi ee naxariis khaasa bixiy. Maaliki yowmi ddiini, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa qaar ka mida oo noo sheegay, Arraxmaani, Arraxiimi, Allah, waa asmaada Ilaahay. Markuu Ilaahay noogu sheegay adduunyada, Ilahay haddana wuxuu yidhi maaliki yowmi ddiini. Maaliki yowmiddiini, Ilaahay qiyaamaha midka iskale wa. Qiyaamaha hadda qof kasta inay u socoto la ogyahay, yaa iska leh? Ilaaha iskale. Maaliki yowmiddiin. Marka cadaaladay faa'iidaysa. Markuu adduunyada iyo koonkeeda nooga warramay, Aakhirada isagaa iskale, ilaa cadaaladiisa meesha ah. Adduunyada hadda waxaa ka muuqata qof kastaba isagoo dhibaataysan oo cadaalad darro shay ah, qof kastoo qof la dilay ma jirto, ama qof dhibaato ku dhacdo, qof iska dhinta, qof wuxuu rabay oo dhintay. Goormuu laakiin cadaaladda helaa? Aakhiro. Waa maaliki yowmiddiin, jaazinta maalinteeda, ilaan qof kasta wuxuu samaystaa loo jaaziya. Jaazinta maalinteeda allihii iskale waa Ilaahay. Markii intaasi naloo sheegay, sida habboon waxaa waaye Ilaah adaan ku caabudaynaa inaan dhahno iyaaka, Ilaahu adig kaliga ahaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adig kaliga ahaan nastaciinu aan kaa kaalmo dalbaynaa. Marka Ilaahay maadaama adduunya aakhiraba uu leeyahay, maxaa marka noos oo annagana na leeyahay inaan dhahno iyaaka adig kaliga ahaan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adig kaliga ahaan nastaciinu kaa kaalmo dalbaynaa? Inaan dhahnaa yaa noo habboon marka, maadaama Ilaahay annaga una leeyahay, koonka dhanna uu leeyahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Xagga naxwo ahaan iyaaka waa mafcuul soo hormaray, nacbuduna waa ficli faacil oo dabamaray. Naxwo ahaan marka waxaa la dhahaa xasrigay faa'iideeya, adig kaliga ahaan ku caabudaynaa innaga, wax kale cibaadama mutaysan. Cibaadada waxay tahay annaga hadda markaan dukanayna Ilahay dartiisa aan soo dukaynay, markaan soomayna Ilahay dartiisa aan u soomaynaa, haddaan cabsi hayno oo xaaraanta ka leexayno Ilahay dartiisaa looga tago haya, haddii xalaasha iyo naagaha xalaasha la raadiya Ilahay dartiisaa loo sameeyo haya. Waxaasoo dhan marka adiga Ilaah adaan kugu caabudayna waa macnaheed. Iyaaka adig kaliga ahaa nacbudu ku caabudayna. Cibaadada waxa waaye wuxuu Ilaahay raalli ka yahay inaa samaysa, wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn inaa iska dhaaf, taasaa cibaado la yidhaah. Wuxuu Ilaahay jecel yahay oo dhan haddaad samayso waa cibaado. Ilahay wuxuu jecel yahay maxaa kamid ah? Ilaahay insaan ilaahaynimo inaad aqoonsato, salaada inaad dukato iyo waxyaabaha kaloo la iska rabo oo dhan, xaaraanta inaad ka leexato, xalaasha inaad ku isticmaasho, waxyaabaha Ilaahay rabo inaad samayso, ambiyada inaad raacdid, waxyaabahaas marka waxay noqonaysaa cibaada la yidhaha. Taas cibaadada waxaa waaye Ilaah adiga saa rabtaan yeelaynaa. Wa iyaaka nastaciinu waxa waaye wa iyaaka nastaciinu sidoo kale waaye iyaaka waa mafcuul soo hormaray naxwo ahaan, nastaciinuna waa ficil faacil oo dabamaray, waana ficil weliba. Waxaa jirto carabiga wuxuu Qur'aanka horta carabiga ku soo degay bilisaanin carabiyin mubiin mahana Qur'aanka waa luqa carabi. Marka luqada carabi maxay ka kooban tahay? Magac iyo ficil iyo xaraf ay ka kooban tahay luqada carabiga. Marka magacana macnuu faa'iideeyaa, ficilkana macnuu faa'iideeyaa, xarafkana sidoo kale. Xarafka macno ma ah, ficilkii iyo ismkuu isku xiraa. Marka haddii ficil waxaani la yidhaaho waxay noqonaysaa ficilka waa mid ama tegay ficil maadi, ama waa mid soo socdo ficil mudaaric iyo amar oo waqtigaas la joogo. Ficil waxa marka uu yahay marka waxyaaba wuxuu faa'iideeyaa jirto. Hadda arrimahaasi aan inaan faahfaahin badan ka bixiyo ma rabo, ilaan darsiga darsi kooban waay. Ficilka waxyaaba faa'iideeya waxaa kamid ah istimraar, joogto. Weligaa adaan kaa kaalmo dalbaynaa, weligaa adaan ku caabudaynaa waa macneheed. Nacbudu waa ficil. Ficilka wuxuu faa'iideey, waxyaabaha uu faa'iideeya luqa carabi ahaan waxaa kamid ah cibaadada joogto waay. Marba haddaan Ilaahay oo adig ku aqoonsaday weligaa waa ku caabuda, waaba nacbud. Wa iyaaka nastaciinu adaa kaa kaalmo dalba, weligaa adaa ka kaalmo dalba waa. Kaalmada waxaa ugu horeeya annaga hataa cibaadada aan Ilaahay caabudayna awood aan ku caabudna ma lihi annaga. Waxyaabaha aan kaalmada ugu horreyso rabna waxa waaye Ilaah cibaadada noo fududay iyo waxa kaloo dhanba. Marka nastaciin wadaan ku kaalmo dalbayna, waxa ugu horreeyo dalbayna maxay tahay marka? Ihdinaa waa kaalmada ugu horreyso oo mudan inaan dalabno waxa waaye ihdinaa, Ilaahu na hanuuni, asiraata waddada almustaqiima toosan. Waxa ugu horreeyo Ilaahay la weydiiyo ugu habboon Ilaaha noo sheego waxa waaye hidaaye Ilaahay noogu siiyo. Hebel hebel hidaayo hela lama yidhaaho. Macnaha hidaaye haddaa hesho adiga oo Ilaahay dariiqa fiican Ilaahay ku tusiyo oo Ilaahay ku gacan qabto oo qof toosa iska naqatid, waaba liibaantay. Mog liibaanta aakhire waxaa lagu aqoonsadaa hal liibaanta adduunya. Adduunyada haddaa toosantaha adiga xaqiiqa waa aakhire inaad janno helaysa. Adduunyada haddaa qalloocan tahana waaba macruuf, waa isku mid le. Haddaad toosantaha adduunyada maasha Allah, waxa waa hidaaye heshay. Hidaayada laba qaybood ay u qaybsataa: hidaaye Ilaahay qalbiga gelsho Ilaahay ku gacan qabtay, iyo hidaaye waddada lagu tusay. Nabigoo kale iyo ambiyada iyo waxuu ahaa culammada iyo kale waxa waa ku tusi karaan, saanaa Ilaahay raalli ka yahay, saanaa Ilaahay, waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraan. Hidaaye waa lagu tusaa. Inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuur wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqim. Waddadaa lagu caddeeha waa hidaaye, waa lagu tusaa wax xaraam wax xalaala iyo wuxuu Ilaahay raalli ka yahay, sida kutubka dhan aan ku arki doono.
Hidaayo kaloo waxaa jirta Ilaahay uu ku gacan qabto. Ilaahay qofkuu si gooniye oo Ilaahay isagaa naxariistiisa iyo xikmada yaqaan. Qof waxaa jirta Ilaahay oo naxariis iyo khayrkaba uu ku abuurayaba oo aan shar soo geli karin, sida ambiyadoo kale. Ambiyadoo kale dembigoo dhan baba kamaba dhacaba, maba Ilaahayba uguma talagelin iyo malaa'igta. Laakiin jinniga iyo insi intooda kale ikhtiyaaraa la siiyey. Ambiyada iyo waxuu ahaa iyo waxuu ambiyada basharay ahayn, laakiin malaa'igta iyaga dembi maba galaan, looguma talagelin. Laakiin annaga waana la imtixaanay. Imtixaanka haddaan ku guulaysanana jannadaana aan gelaynaa, haddaan ku guuldarraysana waa halis. Khiyaaraana la siiyey, shahwana waana la siiyey. Shahwadu macnaha wax rabid waaye. Shahwadu waxaa la yidhaha rabitaan, rabitaan. Qof inaad dishaa rabtaa, inaad madax tilmaan waa rabtaa, inaad xaaraan cuntaa rabtaa, waxyaabaa rabtaa. Laakiin ambiye wax kuwa malaa'igta la yidhaha maba rabaan iyaga, waxaas kuma abuurnaba. Waxaas waxyaabaha hadda cilmiga oo akhrayn hadda duruustaan oo kale markay idinku badato, ani 30 sano camal aan ku badan jira waxaan iiga badan. Laakiin waxaa markay kugu badato waxyaaba badanaa ogaahaysaa. Mar kastoo wax ogaatana, hadduu Ilaahay ku gacan qabto, camalfal ayaa ka imaahaya macnaha. Markaa wax ogaato, wax kasta adduunyada wax ogaashaa ugu horreeya. Haddaa wax ogaatid kabacdi waxaas aa ogaatay badanaa waxay u badan tahay inaad ku dhaqanto waxaa ogaatay. Marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waxaa xoogaa warka ugu badihaa kutubo dhan ay culummada ka qoreen. Shareecadoo dhanba iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ay ku wareegaysaa. Ilaah adaan ku caabudaynaa, idaanka adaan kaa kala dalbayna. Nabigana muxuu yidhi calayhi salaam xadiidkii, haddaad xadiiska Arbaciina Nawaawi ku yiri muxuu ahaa? Idaa sa'alta fas'al billaahi wa ida stacanta fastacin billah. Xadiis Arbaciina Nawaawi ku yiri maahino, ida stacanta fastacin billaah. Haddaad tuugaysidna Ilaahay tuug, haddaad kaalmo dalbaysidna Ilaahay ka kaalmo dalab. Tuugidda Ilaaha ku habboon. Bani aadamku wuxuu awoodi kara waa weydiisan kartaa, laakiin wax badan oo awoodinay u badan tahaba tuugidda. Marka iyo awoodda in waxyaabaha la weydiistaha in Ilaahay la weydiista ugu habboon, maxaa yeelay isagaa awood. Bani aadam hadda inta abuuran oo wax la weydiisan kara, bani aadamka abuuran, bani aadamkan wax badan ma awoodo. Waxyaaba yar wuxuu awood waa weydiisan kartaa, laakiin badanaa wax badanba ma awoodoba. Waxoo dhan ba Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Saas waa. Ihdinaa, Ilaahuna hanuuni, asiraada, waddada, almustaqiima, toosan, waddada toosan Ilaahu nagu hanuuni. Waddada toosan marka hadda oo nagu hanuunana leeyahay, waddadan toosan oo caadiga ah aa lagu shabaha. Wadda toosan adduunyada kuma taalo iyo waddo qalqalloocan. Waddadan hadda macno ahaan waay. Unugu waxyaaba waxaa jira oo xisi iyo macnawi carabiga la yidhaha. Xisiga waxa waaye wadda oo jidkan ahoo toosan, haddaad isaga dhacdo dhumi mayso. Waddadan mar ma rabtay tegi haddii lagu yidhaha, ceelkaa rabtay iyo biyahaa rabtay iyo suuqaa rabtay tegi haddii waddadan lagu yidhaha. Laakiin waddo qalqalloocan waa inaa ka dhuntaa dhici karta. Marka waddada toosan macnaheedu waxa waaye sow Ilaahay rabaa waddo toosan lagu shabaha, ee waddadii caadigeed annaga naqaanaa noogula shabaha. Waddada toosan Ilaahay lagu hanuuni macnaha waxa waaye markaa salaad dukatoo kale waa waddo toosan, haddaad xajisid waa waddo toosan, haddaad xaaraan ka leexatid waa waddo toosan, haddaad waxuu ahay waalidkaaga adeecdid waa waddo toosan. Waxyaabaha fiicfiican oo dhanaa waddo toosan laga wadaa macnaheeda. Waxaa lagu shabahaa waddadan toosan. Waxa qalqalloocanna waa waddada qalqalloocan. Walaa tattabicuu assubula fatafaraqa bikum can sabiilihi, aayad kale dhahayso. Waxyaaba qalqalloocan meelo kale haddaad gashay inaad ku dhuntaa dhici karto. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, assiraada, waddada, almustaqiim, toosan. Marka salaada marka hadda dukahayno macnahanoo kale waxaa hadda xoogaa warka uga adkaaya, hadhow marka waa iska sii dureeri doonaa. Maxaa salaadaa lagu dukadaa tan? Fiiri inay tan qiimo leedahay. Faatixada waxaa ku garaysaa xaramka haddaad tagto saana u akhriyaa Imaam Sudaysi ama aimada kale. Xaramka meesha ugu weyn oo ninku ku cibaadaysana waa Madiina. Haddaad tagtid, meel kastoo caalamka ka mid aho masaajid haddaad tagtid, bismi illaahi araxmaan raxiim, faatixadana u akhriyaa. Marka faatixada haddaadan macnaheeda si fiican aada u ogeyn, waa iska akhriyaad qalab qalab, waa iska sii usul, aad u dhegaysan maysid, aad uma ogid. Laakiin macnaheeda haddaad si fiican u fahamtid, waxaa la yidhi Qur'aankoo dhan faatixada si fiican qofka hadduu u fahmo waa ku filan tahay. Qur'aanku wuxuu ka hadlaayoo dhan faatixada kaliyaa ka hadlaysa haddaad si fiican u fahamtid. Laakiin qofku wuxuu inuu si fiican u fahmo.
Bis macnaha Qur'aanka dhan faahfaahin leh waa bis. Faatixada intuu ka hadlayo la faahfaahiye leh waa bis. Maxaa yeele, fiiri hadda, Ilaahayna isaga waa ka hadla. Faatixadan xamdigay ku bilaabatay iyo Arraxmaan Raxiim, waa Ilaahay ka hadashay. Maaliki yowmidiinina maxay ahayd? Aakhiray ahayd. Ihdinaa asiraad almustaqiimana waxa waaye cibaadadii aan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, waa cibaadadii aan samayn lahayn iyo wixii oo dhan aa ku jira. Ihdinaa asiraad almustaqiimana waa ducadii iyo waxaan rabno oo Ilaahay weydiisan. Waxoo dhanba waa intaas. Marka Qur'aanka wuxuu ka hadlayo o dhan waa intaas. Faahfaahin leh waa alaaka. Ihdinaa markaan dhahna, hadda Qur'aanka markuu salaad ka hadla, hadda Suurat Albaqara oo kale salaaday ka hadlaysaa, nikaaxay ka hadlaysaa, qisay ka hadlaysaa, soonkay ka hadlaysaa, dalaaqay ka warramaysaa, waxyaabahaasay ka warramaysa. Waxyaabahaas oo dhan waxay soo gudagelayaan ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuna, asiraad almustaqiim ay soo gudagelayaan. Siraad aladiina, waddadii. Marka siraad almustaqiima alla sii caddeeha wuxuu yahay siraad aladiina, kuwii waddadooda Ilaahu nagu hanuuni waay, ancamta, Ilaahayow aad u nicmaysay, calayhim korkooda, kuwa aad u nicmaysay waddadooda nagu hanuuni. Marka yay yihiin kuwa Ilaahay u nicmeeyo aan weydiisahaynin inuu waddadooda nagu hanuuniyo? Waxa waa nabiyaalka iyo sidiiqiinta iyo shuhaadada iyo saalixiinta, waa afartaa qaybood. Nabiyaalkii oo kale waa kuwa Ilaahay u nicmeeyey. Nabi dembi ma galaan dhahday mogta. Nabi wuxuuba Ilaahay u abuuray inuu dadka nabi u noqdo oo dadka wax u sheego. Dembiga waaba ka hufan yahay, macsuum waa. Kuwa Ilaahay u nicmeeyey mahana. Marka nicmada ugu weyn waxa waaye, waxaa la yidhaha adduunyada nicmada ugu weyn inaa adiga daaca leedahay, waa daaco. Nicmada ma ahan inaad ilmo badan iyo xoolo badan kaliya ma aha. Kuwaa nicmadu waa kamid yihiin, laakiin nicmada ugu horreysa waxa waa adiga inaad toosan tahay. Ancamta calayhim iyado ambiyada hadda oo Ilaahay u nicmeeye la sheegayo, nabi aan xuu ahaay wax badan haysan waa ku jira, sida ambiyada taariikhdooda aa ku maqasheen. Nabi iska xanuunsada waa ku jira, laakiin maxay ku fiicnaayeen? Dembiyoo dhan geli miye. Waxa ugu fiican oo qofka uu sameeyo maxay yihiin hadda oo laysu qiimeeyo oo annaga hadda aan isku baaqayno? Waxa waaye adi inaad toosnaato. Nicmada ugu weyn taas waa inaad toosan tahay, taasaa ugu weyn nicmada. Kuwa u nicmaysa Ilaahay wadadoodana mari waa macnaha nabiyaalka inaad ku dayso. Nabi Maxamed oo kale aa ku daysayna. Nabi Maxamed oo kale markaa ku daysayna see u hoyna siiradiisa iyo dhaqankiisa la baraa. Waa isaga hadda nabi noo noogu dhowaa. Nabiyaal ka horreeya Qur-aanka sheegana waa jiraa, laakiin Nabi Maxamed anaga nabigeena noogu dambeeyey. Laakiin nabiyaasha dhan waa isku ujeedo waay. Nabi Maxamed tafsiila u naqaanaa, jasiirata Carab ku dhashay 1400 sano ka hor. Ilmihiisaa naqaanaa, islaamihiisaa naqaanaa, meelahu tagoo dhan naqaanaa, markuu ku dhashaa naqaanaa, Madiinu ku dhintaa naqaanaa, tii dhaqankiisi 20kii, 30kii, 63kii sano adduunyada joogo wuxuu sameeyahayo oo dhan waa la yaqaanaa. Qur-aanka uu kusoo degay, waxa uu sameyn jira maalin kasta, muxuu u naagahow mehersaday, ilmahow dhalay, magacyadoodii, dadkii oo la dhaqmay, qaabkuu u dhaqmay, markii la dhibay, markii mar la arka, habeen iyo maalin waxuu suubi jiro dhan waa la yaqaan. Waxaasaa inta la bartaa marka aa looga dayaha. Hadday murug gashay sow yeelay, hadduu farxad arkay sow yeelay, hadduu roob la waayey xow sameeyey, ad wax kas dagaal oo jihaada oo Islaamka lagu faafa haddii la xow sameeyey, nikaax marka la sameeya xow sameeyey, gabdhihiisa oo dhalay soo nimanka ugu daray, adi noloshiisa oo dhan. Marka waddada toosa Ilaahay nagu toosi taasaa kamid ah. Laakiin nabigeena kaliya maahan, ambiyadoo dhan aan ku dayahayna. Nabi Ibraahim oo kale Kacbadaana u dhisay, an ittabic millata Ibraahima nabigeena la yidhi. Ununkana waxaa la yidhi raaca millata abiikum Ibraahim. Xajka oo dhan Nabi Ibraahimaa looga daysaa. Kacbada soo dhisay isagii wiilkiisa Ismaaciil. Zamzamka meesha islaantiisii waxuu ahay darteeda u baqay oo Nabi Ibraahima nabigeena nasab ahaan u galaa. Carafaad saas oo kale, meesha xoolaha lagu qalaayo xajka waa Nabi Ibraahim wiilkaa qal markii la yidhi arrin ku saabsan waa xajka oo dhanba Nabi Ibraahim ku saabsan. Nabi Maxamedna ku raacaa la yidhi, isagaana noo jidiyey. Nabi kastana Kacbada waa ziyaartaa. Maa min nabiyina la yidhi ilaa waa dawaafay xaram. Nabiyaashoo dhaba nabigeena ka horreeyey, ilaa Nabi Aadam ilaa nabigeena, malaa'igta sidoo kale. Kacbada waxaa kaloo ku dul yaal beyt la yidhaha Beytulmacmuur oo cibaadada kaliya malaa'igta saasay ugu dawaafaan. Habeenka nabiga dheelmiyu soo arkay Kacbadu ku dul yaalla hal haddii dhagaxa kusoo dhaca Kacbadu ku dul dhaca, waa isku dul yaallay. Beytkaas malaa'igaa ku cibaadaysato, unukan bani aadam haddaana beytkaana ku cibaadaysato.
Marka beytka ugu yaraan bishii waa in mar la taga, ama aniga asbuuc dhow waa tagay, marka mar in la ziyaarto. Oo haddaa dharkaaga caadi haysana waa la soo dawaafaa, salaadaa lagu soo tukadaa. Haddaa cumro ahaan u aadana waa la soo cumraystaa. Waa meeshii aniga Ilaahay noogu talagalay cibaadada ugu jihaysiin. Hadda salaad haddaad dukan intaa ujeysina xaggiisa ujeysina, haddaad ducaysayn xaggiisa ujeysina. Waa beytka Ilaahay noogu talagalay, waa beytullaahi. Xaggana waa beytulmacmuur. Jannada iyo waxyaabaha Ilaahay noogu talagalaan xaggay jiraan. Hadda qofku markuu dhimaa indha wuu taagaa, ta u socdaa intuu u socdaa, ruux intuu u baxaa hali. Xataa anagu waxaa naga rabaa qofku markuu dhimaa inaan dhahno Allahuma aftax abwaaba samaa'i ruuxi, Ilaahu samada irdiheeda ruuxiisa u fur. Ruuxa markuu naga baxo jasadka aan dukana, ruuxa intuu u baxa samada, hadduu ruux fiican ah waa laga fura, waa gala. Hadduu ruux xun ahaayo gaal iyo waxaas u ahayna waa la soceliya. Aasa sijiin meel la yidhaaho dabaqa ugu hooseeyo dhulka ahaa la geeya. Ruux arwaaxda kalena waa la furaa. Nabi Ibraahim iyo ambiyadii salaamayaan meesha jannada sii galaya, ama taxta alcarshi qanaadiil ku taalay galayaan. Waa iska hurdaayaan sida qof hurdaysa camal. Nam nooman fil caruusa la yidhaha. Qofka oo barwaaqaysan marka imtixaanka laga qaado oo u dhinto iska hurdaa la yidhaha. Qofka iska hurda ilaa qiyaamaha ka kacayo, barwaaqo iska hurdiya, waa iska raaxaysa. Iyo saddex qayb waa jirta adduunyada hadda aan joogno. Daaru dunyahaa la yidhaha. Haddaa la dhintana waxaa la yidhaahaa daarulbarzakhaa la yidhaha. Barzakh waxaa waaye aakhiradii weyn iyo adduunyadii u dhexaysa. Hadda mar qofka dhinto barzakh uu ku nool yahay. Barzakh macnaheedu waxaa waaye wa min waraa'ihim barzakh, aakhiradii weyn iyo adduunyada u dhexeeya.
Ilaa yawmi yubcathuuna ma?
Ha, ilaa qiyaamaha laga gaara barzakhaasa lagu nool yahay.
Oo lagu soo bixinaa.
Barzakh waa macnaheedu waxa waaye hadhow aakhirada marka la gaarana daarul aakhira la yidhaha. Taas waa hal mara la wada gala. Qofka hadda dhinto aakhiradii weyn ma gaarin, barzakh uu ku nool yahay. Laakiin cilmigaas meelahana lagu bartaa. Markuu qofka dhinto aakhira le inuu jiraa u qabnaa bas, barzakh uu ku nool yahay. Wa min waraa'ihim barzakh. Barzakh waxa waaye aakhiradii weyn ma gaarin. Adduunye iyo waxaa jiro iyo barzakh iyo aakhiro weyn. Aakhirada weyn goormay dhacay? Qur'aankaa ka sheekay. Waxay dhacaysaa cirka waa lasoo dumiyaa. Ida samaau waxaa ku xigo, ida samaa waxaa la sheegay adiga, ida samaa waxaa ku xigo magaciisa Mustafa. Ida samaau infadara ama inshaqat, ida samaau inshaqat. Ha, samadii haddii kala dilaacdo wa ama samadii haddii kala dilaacdo, ida samaau inshaqat, ida samaau infadarat, samadaanaa kala haday faxila. Qiyaamo marka la gaaro samada waa kala baaday, waxaa dhan waa baaba'aya, koonkaan dhan waa baaba'a. Koonkaan dhan hadda meel gurigaan oo kale waa imtixaan noogala qaadan, sida guriga hadda cashar kuma aqrisiyo hayno, koonkaan oo dhan saas oo kale waa. Hadhow marka aakhira la gaaro waa la baabi'iha, markaasaa aakhirada la wada tagaa. Waana wixii dhintoo dhan waa lasoo bixiyaa, sidii cawska dhulka hadda uu soo galahay camal aa loo soo dhalahaa, waa lasoo noolaa. Fak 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 suuli maxsharkaa la isugu keenaa. Markaasay xisaabtii, miisaankii, wixii yaa dhacaya, siraadkii wixii dhahaa la maraa, jannadii qaybay galaan, qaybta qaybna bay galaan. Waa qiso kale ku saabsan. Ihdinaa, Ilaah nagu hanuuna, asiraada, waddada, almustaqiima, toosan, siraada aladiina, kuwii waddadoodii, ancamta calayhim, korkooda aa u nicmaysay. Iyay ahaayeen kuwa Ilaahay u nicmeeyey? Nabiyaalkii iyo sidiiqiintii. Sidiiqiintii yaa ka mid a? Sida Abubakar iyo Nabi Ciise hooyadiis wa Ummuhu Sidiiqa, sidiiqiinta iyo shuhadadii. Shuhadadii yaa ka mid a? Sid Cumaraa ka mid a. Shuhadada ka mid maana Sid Cumar lama dilino, iyo Sid Cali iyo Sayid Xamza, sayidu shuhadaa maana. Xamza markaan oo buurta Uxud tagna lama ziyaarto. Uxud markaa Madiina la tagay shuhadadu ka mid yahay. Shuhadadaas waxay samayn jireen macnaha Ilaahay oo inaan samayno waa macnaha oo diintiisa ay u dadaaleen, oo diinta hataa marka qaarkood loo dadaal macnaha shuhadada. Iyo saalixiinta. Saalixiinta yaa ka mid a? Qof kastoo fiican waa culammadeen, qof kastoo fiican oo saalixiinta ka mid a. Saalixiinta dadka fiican oo dhan. Saalix waxaa la yidhahaa qofka cibaadada suuqaayo oo diinta ku camal falaayo, nin ha ahaado, naag ha ahaado, qof fiican saalixa la yidhaha. Siraada aladiina, kuwii wadadooda, Ilaahu nagu hanuuna, ancamta calayhim, korkooda u nicmaysay. Marka hadda maxaan rabnaa? Waxa aan rabna waxay yihiin dadka uu Ilaahay u nicmeeyey inaan wadadooda qaado. Dadka uu Ilaahay u nicmeeyey yaa u horreeya? Nabi Maxamed iyo ambiyadii, shuhadadii, saalixiintii, dadka fiican. Qof kasta waxay rabtaa dadka fiican inay raacdo. Aan rabnaa anaga siraada aladiina ancamta calayhim. Marka.
Salaad dukanay saasaan ka wadnaa macnaha, laakiin hadda iska akhrisid micno ma laha. Haddaa iska tiraahd oo fiirihey ma fiicna. Faatixada waxaa loogu talagalay bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca ilahi sheegayso, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Tartiib loo aqriya marka, tartiib sida imaamka uu aqriya, tartiib loo aqriya. Shan waxaa laga wadaa marka xoogaa inay kaa dhacdhacdo, laakiin shan labada aad iska siisid yaa macnaha naga dhaadhici mayso. Waxaana waxaa la rabaa inuu naga dhaco. Hayshib ha la yidhaha su-aala la weydiiya marka xoogaa dhegeysaninta. Siraada aladiina kuwa wadadoodii ancamta calayhim gayri lmaqduubi calayhim wala daaliina. Maxay tahay marka gayri lmaqduubi calayhim? Kuwa Ilaah u carto waddadooda Ilaah waana marsiini waa gayri lmaqduubi calayhim, korkooda kuwii loo caro waddadooda keyrkood, wala daaliina kuwii dhumeen waddadooda keyrkood. Gayri lmaqduubi calayhim waxaa u horeeya marka Yahuudda iyo kuwa kastoo Ilaahay u caray. Yahuudda Ilaahay u carooday iyo qof kastoo Ilaahay u carooday, macnaha kuwii loo caro. Caradii marka Ilaahay xaa keeni karo? Carada waxaa keenaya Yahuudda. Ma maqalo idinku kutuba ma akrino. Ambiyo badanoo u diray Ilaahay Yahuudda iyo reer Bani Israa'iil, ambiyo badanoo u diray. Ambiyadii marka fariiqan yaqtuluuna, waa dileen ambiyada qaar ka mid ahay dileen. Marka qof ambiyadii dilay Ilahay wale uma caroona. Marka u carooday cilmiyow siiyey. Nabi muxuu ugu diray? Nabiga cilmi Ilaah u baraay, nabigiyaa la dilaa. Fariiqan yaqtuluuna Qur-aanku ma jirto. Fariiqan kadabuu, qaybna waa beeniyeen, wa fariiqan qaybna Yaqtuluuna, waa dilayaan.
yaqtuluun.
Marka Ilaahay caradiisa saasay ugu dhacday nabigii. Hadda culamo haddii la dilo wala cara Ilaahay ma dhacayso. Ha shabaabka oo kale Ilaahay haka dhaafay, ama kuwii kale oo u dilay culamay dilaale, dadka oo dhan lema carona. Ilaahayna saas macnaha raalli kama aha. Qofku waxaa loo baahan yahaa culammada iyo dadka fiicfiican iyo qof waayeel haddaad dishay care dadka oo dhan waa ku caroha. Nabigii Ilaahay haddii la dilo wala Ilahay ka carooba marka غayr ilmaqduubi calayhim taas. Waxaa kaloo kamid a waxyaabaha Ilahay ugu caroodo kutubkii Ilaahay ku camal fali ma jiro. Culammadoodii kutubkii taxriifiyeen ku dheelay ay camalfalkiisa, waxyaabuu Ilahay ugu carooday kamid. Marka qof kasta oo culamada oo ummaddanba ha ahaatee, hadday iyaga yaqaaniinay ku camalfali diidaan, cara ayaa ima hayso. غayr ilmaqduubi calayhim saas waa kuwa Ilaahay u caro, Ilaah wadadoodaana marsiino. Bimacnaa waxa waaye Ilaahay cibaadadan iyo waxaan kaa tuugayna iyo cilmiga kuwa ku camal fala naga dhig waay macnaheed. Waladaaliina kuwii baadiyoobeenna Ilaah waddadooda hana marin. Kuwa baadiyoobeen nasaarada ugu horeysa. Nasaarada waxay ku baadiyoobeen Ilaahay iyo Nabi Ciise iyo thaalithu thalaat waxyaabay sheegeen, Ilaahayay wax kala ku dareen iyaga. Masiixiyiinta kuwaan ah Ilaahayna waa jiraa, Nabi Ciisena Ilaah waaya, kuwa kana Ilaah waayay yihiin, waa kasii dareen, Ilaahayay wax kala ku dareen, waa dhumeen iyo waa dhumeen. Cilmi darra aa u geysay iyo qaabdarro, marka waa dhumeen. Marka qof kastoo cilmi lahayna waa dhumaa. Marka Ilaahu cilmi darrana hanugu ridin waa macnaheeda, si aana u dhumin. Cilmi haddaan helnana soo Ilaahay noogu caroonin kuwo oo ku camalfal naga dhigo. Hayr maqduubi calayhim waxa waaye cilmi Ilaahuna bar aana ku camalfalno. Waladaaliina kuwa dhumeenna hanaga dhiginoo cilmi darro. Haddaa idinka hadda xabad akhrisan oo anaga xabad akhrisan oo cilmigii ambiyada wixii laga dhexloona aan ogeyn, waa la dhumaa. Marka ilan qofka xabad ba ogeyn. Qofka waxaadan ogeyn adiga haddaadan akhrisan. Nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salatu salaam: udlubuu alcilmi, cilmiga barta hee dalba dhihi jiray. Alcilmu waajibun calaa kulli muslimin muslima, qof kastoo muslima oo nin iyo naag cilmiga inuu barto waajibay ku tahay. Weliba cilmigan badan ma ahane, waxyaabaha muhiimka, inta muhiimka, sida faatixada oo kale cilmigeeda, salaada cilmigeeda, qofka wuxuu sameeyahay cilmigiisa, Ilaahay cilmigiisa oo lagu baraayo, nabiyaalka cilmiga lagu baraha, Nabi Maxamed oo kale, waxyaabaha muhiimka ah. Cilmigan badan qof qofa iska baraya, laakiin inta muhiima qofku waa inuu waajib ku tahay. Waladaaliina kuwa dhumaana Ilaah wadadooda hana marin. Intaasi marka faatixada warkeeda waa badan yihiin. Aan kusoo gadweynaa suuraddan kale qaybta horaa ka akhriyna. Marka faatixada intaasaan isaga gaabihaynaa, laakiin faatixada markii salaad ahaan loogu talagalo warkeeda waa badan yahay, laakiin hadda warkaas badan iyo munaasabad uma ahan inta. Markuu Ilaahay oo salaada oo kale laga hadlayo, Ilaahay wuxuu yidhi salaad xadiisulqudsi, xadiis la yidhaha jiro. Waxaa jira Qur'aan, xadiis nabawi iyo xadiisulqudsi. Xadiisulqudsi aa jiro oo.
Ilaahay leeyahay qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi, salaada aniga iyo addoonkaygaan u qaybiyey nisfayni, laba qaybood. Hadduu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin qofku uu yidhaha, Ilahay wuxuu leeyahay waa i mahdiye. Alraxmaani alraxiim hadduu yidhaah, Ilaahay waa i ammaanay uu leeyahay. Maaliki yowmi ddiini hadduu yidhaah, Ilaahay waa u jawaaba. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markuu yidhaah, Ilaahay waa u jawaaba. Oo taasi waa naga dhexaysaa uu leeyahay Ilaahay inaad i caabuddo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraata almustaqiima markuu yidhaahdo, waa lagu siiyaa le hidaayadaas. Adi waladaaliina markuu yidhaah uu soo dhammeeyo, addoonkayga wuxuu su'aalow leeha uu leeyahay. Marka waxaa leedahay waladaaliina aamiina. Aamiina macnaha waxa waay qur-aanka mid ma ahan, laakiin maadaama adiga aad tidhi ihdinaa ilaahuna hanuun asiraada wadada almustaqiima toosan, siraada aladiina ancamta calayhim kuwa u nicmaysa wadadiisa ilaah nuga hanuuni, hayrilmaqduubi calayhim kuwa loo caro wadadooda aan ahayn, iyo waladaaliina kuwa dhumo wadadooda aan ahayn ilaah nuga hanuuni. Markaasaa u ducaysatid aamiin ala leeyahay. Aamiintaas nabigeenana waa dhihi jiray, waa xadiid, laakiin qur-aan ma aha, waa duco. Ilaah naga ajiib waa macnaheed, munaasab waay macnaha in la yidhaha markaa maadaama aad ducaysatid aamiin. Annaga hadda marka mid kamid a uu Soomaaliya ku duceeya ama duco kale carabiga ku duceeya, maxaa la leeyahay? Aamiin. Marka duco waay, ducadaas intay kasoo bilaabataa ihdina ay kasoo bilaabataa, ihdina asiraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Waa duco, aamiin, ilaahu naga ajiib. Aamiinadaas marka waa maqbuul, waa ducadaas. Ilaahayaa wuxuu yidhi addoonkayga wuxuu su'aalo leeyahay. Waxaa kaloo la weydiiyaa meeshaas oo kale faataxa markay dhamaato, rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqina cadaaba naar in la yidhaha waa iska fiican ama wax duca ah. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi huda lilmuttaqiin. Marka labada suuradood saan isu saarno, qur'aanka dhan waxaa la yidhi faatixada ugu weyn, acdamu suuratin fi lqur'aani yaa waaye alfaatixa, wa acdamu aayatin fi lqur'aanina yaa waaye aayat alkursi. Jazakum Allah khayr. Suuradaha qur'aanka waxaa u weyn faatixada, aayadaha qur'aankana aayat alkursi. Waa sax, waa kaas, maasha Allah. Marka aayatulkursi intay ku jirtaa? Suuraddan suuratulbaqaraa ku jirtaa iyo faatixada. Waa labada suuradood marka qur-aanka ugu weyn, suuratulbaqara iyo oo aayatulkursi ku jirto iyo suuratulfaatixa. Marka suuratulbaqara qaybtan ugu horeysa, suuratulbaqara saddex qaybood camal laga dhigaa iyada dhanba. Suuratulbaqara waa suuradda qur-aanka ugu dheer, laakiin warkeeda oo dhan saddex qaybood bee lagu koobaa ay ka hadlaysaa camal, ama afar qaybood. Qaybtan horo oo alif laamiim ka bilaabayso ilaa ulaa'ika calaa huda min rabbihim ulaa'ika hum muflixuuna, cawada intaasaa ku sinaynaa oo kow ah, ilaa mu'miniinta iyo tafaasiishooday ka warramay bis, iyo in aladiina kafaruu sawaaun calayhim andartahum walam tundirhum laa yu'minuuna khatama allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim walaa absaarihim gishaawatun walahum cadaabun cadiim. Lamadaas aayadood gaaladay ka warramaan. Aayadaha ugu horrey maxay ka warramaan mu'miniinta? Labadaas aayadood maxay ka warramaan gaalada? Kuwa inta kaloo ku xigta ilaa uu kasayiin meelaha laga gaaro hal bog camal oo walahum cadaab in aladiina kafaruu sawaaun calayhim andartahum walam tundirhum laa yu'minuuna khatama allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim walaa absaarihim gishaawatun walahum cadaabun cadiim yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu iyo kuwaas munaafiqiintay ku warramaan. Kuwaas munaafiqiin. Waxaa jiraan marka mu'miniin iyo munaafiq iyo kaal iyo gaalada si isugu xig suuradda iyo munaafiqiin, saddexdaas qayboodaa jiraan. Waa suuradda awalkeeda. Waxaa jira mu'min iyo kaafir iyo munaafiqaa jira. Bani aadamka saddexdaas u qaybsan. Bani aadamka inuu yahay mu'min Ilaahay rumaysan oo ambiyada raacsan, iyo kaafir oo Ilaahayna diidan ambiyadana diidan, iyo munaafiq oo qalbigana gaalada kala jiro carabkana mu'miniinta kala jiro. Saddexdaas u qaybsan. Saddexda marka qaybta ugu horreysa cawada akhriyna oo mu'miniinta ah, si aan mu'miniinta u helno. Faatixada akhrisanay, waxaan kaloo akhrisanaynaa mu'miniinta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alif, bismillahi raxmaan raxiim waa soo sheegnay ilan suurad kastay ka bilowda. Alif laam miim culamadu waxay yidhaaheen macnaheeda Ilaahay Allahu aclamu bimuraadi Ilaahay. Dalika alkitaabu, kitaabkaas laa rayba fiihi, shaka kuma sugno, hudan mid hanuunihaayo waaye, lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsado. Marka dalika alkitaabu marka carabi ahaan la yidhaaha waa la ishaara halkaasaa la yidhi, waana dhowi waa kan. Maxaa halkaas loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay kitaabka qur-aanka aad u weyn yahay, macnihiisaa weyn. Markaasaa midkaas kitaabka ah Laa rayba fiihi, shak kuma sugnaa. Marka shaki kuma sugno mu'miniin jirin kitaabki waa kalaamka Ilaahay. Marka waxaa la yidhaahaa janno qofkii rabo kitaabkaanaaba u ah. Waxaa jira janna mucajala iyo janna alaakhira jirtaa. Haddaa adduunyada inaad janno gasho rabtid, Qur'aankaana la iska akhristaa iyo macaanidiisa waaba janno. Goormaa dhadhamin kartaa? Laakiin markaa macnahan iyo sii guda gashay, wallahi janno waa macanihiisa, ila Ilaahay hadalkiisaa dhegaysay iyo qaabkuu Ilaahay u hadlaayo iyo waxuu sheegaayo, wax macaanay kula naqaya. Marka haddaa aad u fahmto, xataa bani aadamka warkiisaa la jecel yahay. Ka warran haddaa warka Ilaahay fahamto? Marka hadda aad uma fahmin, laakiin haddaa ayaan inta dhegaysata macnaha Ilaahay uga jeedo iyo Ilaahay weynaa, horta Ilaahay inaad taqaanaa ka horreysa, Ilaahay weyn oo haddana kula hadlaayo, saan yeel, saan yeel, saan yeel, saan yeel ku dhaha, waa kula fiicnahay. Marka waa kula fiicnahay, marka janno camalay ku noqaysaa, jannatu dunya noqonaysaa. Waxaa ka cabsaysana male adiga. Waxaa la qofka muuminka wuxuu ka cabsahaya male, maxaa yeele Ilaahay abuuray aa la hadlaayaba. Haddau dhinto hataa waxba ka cabsanaa, qabriga hataa waxba ka cabsanaa, sababtoo ah Ilaahayaa ku weheliya iyo camalkiisaa leh. Jannada weyna dadka mu'miniinta iyo dhammaanta waaba isla joogaan. Mar kastaba mu'minkaba cabsi dushiisa ma aha. Marba hadduu mu'min yahay, adduunyadana ku cabsamaa, qabri hadduu galana ku cabsamaa, qabri Ilaahayaa la jira iyo camalkiisa. Aakhirada weynaan mu'miniinta dadka waaba isla jiraan. Marka qofka mu'minka marna murug iyo cabsi maba ku jirtaa. Marka mu'miniintii hadda ka hadlayna, dalika alkitaabu, kitaabkaas, laa rayba fiihi, shak kuma sugno, hudan hanuunino wuxuu u yahay lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada. Laakiin qofka Ilaahay ka cabsahaayo oo kitaabka anfaca, dadka oo dhan uu hanuunin u yahay, laakiin waxaa helaya Qur'aanka oo ka faa'iidaysta inta Ilaahay ka cabsayso.
In yaroo Ilaahay ka cabsan.
Maxaa yeele qofkan kaloo Ilaahay ka cabsayn kitaabku waa u yahay, waa tusaalaha, laakiin isuu Ilaahay ka cabsamaa, Ilaahay ka cabsamaa.
Ilaahay ka cabsanaa.
Yayhiin marka kuwa Ilaahay ka cabsaa? Waa kuwan, waa tiraynaa. Aladiina yu'minuuna, aladiina kuwa waa kuwa Ilaahay ka cabsaa, yu'minuuna bilghaybi, ghaybka rumeha. Ghaybka maxaa ka mid ah? Ilaahay, aakhiro, malaa'igta, waxyaabaha aan anaga arkin oo qarsoonaa oo anaga waa naloo sheegay, bis nabiyaalkaa noo sheegay.
Yani wixii qarsoon oo kale filqeyb.
Ilaahay hadda waa naloo sheegay, ma arag waa rumaysana. Malaa'igaa jirtaa leh, lama arag, waa rumaysana. Jannaa jirtaa leh, lama arag, waa rumaysana. Waxuu ahaa naaraa jirta, ma aragaa le, waxyaaba aakhira jiraa la yidhi, jan barwaaqo, waxyaabaha qaybiyaadka oo dhanba annaga waa naloo sheegay, waana rumaysan.
Salaada oo kale waxyaabaha
Waxyaabaha aanan arag unuga waa naloo sheegay. Aladiina yuuminuuna bilghayb oo wayuqiimuuna salaata, salaadana oogaayaan, waa kuwa Ilaahay ka cabsaaya. Qeybkana waa rumaysan yihiin. Qodobka labaad, salaadana waa oogaan, bimacnaa salaaday si fiican u dukaayaan. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnana, yunfiquuna, waa bixiyaan. Waa qodobka saddexaad. Macnaha waxuu qofka Ilaahay siiye wax ka mida ou sadaqaysaa, waa zako ama sadaqa caadi. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku rasqi siinay qayb ka mida wa ay yunfiquuna bixiyaan. Qayb ka mida waa dhammaantooda, mimaadaa sheegaysa wax ka mida wuxuu Ilaahay ku siiyey, wax ka mid ah dhiibaad, ama haruubaa dhiibay waa zako, ama maalka lacagta zaka qaar ka dhiibay, ama sadaqaa ka dhiibaysa, qayb ka mid ha dhiibay. Macnaha wa mimaa rasaqnaa waa qofki Ilaahay ka cabsaya, waa qodobka saddexaad. Waladiina kuwii waa yu'minuuna rumeehayaan bimaa unsila ilayka, wixii laguu soo dejiyey, waxii laguu soo dejiyey waa rumee, waa qodobka afraad. Wuxuu Ilaahay soo dejiyey maxaa ka mid ah? Kitaabkan Qur-aanka, kutubihii kaloo ka horreeyey. Meeqa kutubaa la soo dejiyey? Towreed, Injiil, Furqaan halkan waay, Zabuur, Suxufi Ibraahim wa Muusa, iyo wuxuu Ilaahay soo dejiyo kutuba oo ambiyada kula hadlay. Kuwa rumaysan maxaynu waa rumaysana hadda kitaabkan inuu kitaabkii kalaamka Ilaahay yahaan rumaysana, maxaa qiimo ma lahayn ba haddaan rumaysnayn. Ilaahay yiraa dhow waay. Towreed kutubkii Ilaahay jiri jiro oo Nabi Muuse Ilaahay siiyey, Injiil oo Nabi Ciise Ilaahay siiyey, Zabuur oo Nabi Daawuud Ilaahay siiyey, Suxufi Ibraahim oo Muusa, Nabi Ibraahim iyo Nabi Muuse suxufta Ilaahay siiyey. Waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka iyo wamaa unzila min qablika, wixii adi kaa horreeyey kuwii lagu soo dejiyey, waa ambiyada ka horrey. Shan. Iyo wa bilaakhirati, aakhira qabideedana, hum iyaga yuuqinuuna yaqiiniha. Kuwa Ilaahay ka cabsa waxaa waaye haddana qodobka shanaad aakhira yaqiinihaya, bimacnaa in lay wa bilaakhirati, aakhiradi, hum iyaga yuuqinuuna, yu'minuuna ma aha, yuuqinuuna waa yaqiiniha waay, bimacnaa in laysa soo bixihaayo shaki ugama jiro.
Ee rumee.
Waa la iska dhimaha meel ay gaari doon lama ogay, waxuu ahaa haddii la iska dhinta kabacdi ma dhahayaan. Bimacnaa waxaa u huban in lees soo nooleeha. Hubnaashada qofku wuxuu ku gaari karaa markuu aad u aqriyo.
Bilow bilow camal ku naamo, laakiin warka Ilaahay markaa aad u dhagaysato waa ku qancaysaa. Hadda anaga qofka dhinto in lasoo nooleehayo sax waa iska rumaysana, laakiin wax yaqiin la yidhaahaa jira oo yaqiin ah. Yaqiintaas goormuu qofka gaari karaa? Markuu aad u akriyo warka Ilaahay, yaqiinay kula nagaysa in lasoo noole. Markuu Qur-aanka aad u akriyo, macnaha Ilaahay fahmo, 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 wuxuu ogaahaa in laysu soo nooleehaayo. Rumayn kaliya maane, kuwa u hubnaay yaqiinaa raba. Yaqiin, yuuminuuna iyo yuuqinuuna lamay kali. Yuuqinuuna mise yuuminuuna?
Yuuqinuuna.
Ha, yuuminuuna ma aha, waa rumaysan yihiin kaliya.
Yuuminuuna Rumaysan yahay.
Ha, yuuqinuuna waa yaqiinsan yihiin.
Waa yaqiinsan yahay.
Ha, aakhire yaqiinsan yihiin, macnaha in laysoo bixiyayo oo janno jirta ee naar jirta oo xagga layskeena ay yaqiinsan yihiin. Waa intaas qodob. Waa afarta qodob maxay ahaa? Yuuminuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquuna waladiina yuuminuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Lix waa lixdaas kuwa qabo ah kuwa Ilaahay ka cabsaa. Lixdan qodob qofkii haaya Ilaah ka cabsaa. Ulaa'ika kuwaasna calaa hudan, hanuun dushaysa yihiin oo min rabbihim, rabbigooda ku ahaaday. Kuwaas waa hanuunsan yihiin. Haddaa waxaa dhahayn fiir, Qur-aanka waa is saaran yahay. Faatixada ihdinaa, ilaahu hanuun asalaada dhimayno. Ulaa'ika calaa hudan waa kana hanuunka. Haddaa rabta lixdan qodob baa lagaa hela. Macna Faatixada ma dhihin anugu ihdinaa asiraada.
اهدنا الصراط.
Ihdinaadii lixdan qodob haddii lagaa hela hanuunsan taha waa. بمعنى هواية الذين يؤمنون بالغيب وما أنزل إليكم وما أنزل من قبلكم وبالآخرة هم أولئك على هدى. Kuwaas أولئك kuwaas calaa hudan, hanuun korkiisa yihiin oo min rabbihim, rabbigooda ka ah. Lixdan qodob qofka laga hela hanuunay dusha ka saaran yihiin, waa hanuunsan yihiin. Ihdinaa haddaad tidhaahid inaa hanuunsan tahay xaa markhaati ka eg lixdan qodob. Lixdan waa soo tiriya. Haddaad tira hal mara fiiriya, waa la isweydiinaya, imtixaanaa jirta. Aladiina yuuminuuna bilghaybi kow, wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquuna waladiina yuuminuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Lix maana lix raqam waa. Lixdaas qofka aaminsan aa Ilaahay ka cabsaa, waana hanuunsan yahay qofkaas. Ilaahayna waa ka cabsaa, waana hanuunsan yahay. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika kuwaas hum almuflixuuna, waana liibaaneen. Waxa dhamma raadeen maxay tahay? Liibaan mahano?
Liibaan waa.
Liibaan adduunyiyo Iyo liibaan aakhiro.
Liibaan aakhiro.
Waana liibaan adduunyada ku liibaan, aakhirana ku liibaan. Marka darsigeena cawada intaasaan ku sinaynaa insha Allahu. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.